Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa Khamiis, bisha Julayna waa 30. Insha Allah muuqaalkan waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa maxaa kasoo baxay kulankii Federal Reserve ee shalay. Qodobka saddexaad waxaan arkaynaa AI-ga, crypto AI-ga ugu wanaagsan bisha Agosto ee soo socota. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha lagu soo qorayo X ee suuqa saameynta kule. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlayaa ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona isfaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida ina muuqata suuqa ee maanta soo kabasho ayaa ka muuqata. Maanta coinka dhex muuqda khasaare ugu badan ku jira waxa waye coinka la hash, coinkaasaa minus maanta minus badan ka muuqdaa. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale, 64,000 ayay maanta bay joogtaa, hadda 182, waxay samaysay dhaqaaqa 0.6% dhaqaaqa. Ethereum 1912, zero point waxay samaysay 7% dhaqaaqa. BNB 574 plus 1.10% dhaqaaqa uu sameeyey. XRP 1.07 plus 0.3 dhaqaaqa ayay samaysay. Solana 73 plus 0.3 dhaqaaqa samaysay. Tron 0.32 plus 0.3 ayay samaysay dhaqaaqa. Hyperliquid 54 waxay hoos u dhacday minus 0.5. Dogecoin 0.07 waxay hoos u dhacay minus 0.10. Ryan 0.013 wax dhaqaaqa ma samayn. Litecoin 9.7 wuxuu dhaqaaq sameeyey 0.4%. Zcash 471 waxay dhaqaaq samaysay plus 3.2% dhaqaaqa. Marka se ka muuqata coinanka qaarkood inta badan xoogaa bay dhaqaaqeen 24 saac soo dhaafay. Marka sababta waa arkayna waxyaaba dhaqaajiso. Shucuurta waxaa weeye 36 ee suuqa cabsi waxaa moodaa weyn ku jira soonay cabsida. Market capkuna maanta wax yar buu kor u kacay, 0.43% ayuu kor u kacay, 2.90 trillion ayuu joogaa. Altcoin season sida ka muuqata weli waa xoogan yahay, 51% wey. Haddaa eegto suuqa crypto ETF-ka ee 29-kii, ma lacag baa soo gashay mise lacag baa ka baxday suuqan, mase wuxuu ahaa lacag ma soo gelin? Sida ka muuqata lacag baa ka baxay 29-kii, 93 milyan oo dollar baa ka baxay suuqan. Marka suuqan wuu dhigbaxayaa, lacag baa ka baxaysa, marka saameyn buu ku yeelanaya coinanka pricekooda inuu soo kabto. Hadda Bitcoin oo kale ugu badan 58 milyan baa ka baxday 29-kii, halka Ethereum 35 milyan oo dollar ay ka baxday. Hagaag, marka suuqan haddii lacag ka baxayso, markastay lacag suuqan uu yahay outflow, suuqa cryptada spot price soo kabashadiisu way daahaysaa ama way yaraanaysaa. Suuqa derivative market hadaa fiir, isagana suuqa deymaha, booska deymaha lagu furto ah, xaraashka dhacay 24 saac soo dhaafay waxaa 341 milyan oo dollar buu ahaa. Wuxuu u badnaa longka, booska longka u badnaa 238 milyan oo dollar way, maadaama weli suuqu hoos u dhacsan yahay. 38 milyan oo dollar oo boos longi ah loo galay suuq kor inuu aaday ayaa xaraashka ugu badan ku dhacay. Shucuurta suuqan ma bullish ba mise waa bearish? Saa ka muuqata maanta suuqan wuxuu muujinaya inuu yahay bullish. Longiga ayaa bixinaya khidmadda maanta suuqa. Maanta wuxuu muujinaya marka shucuurtiisa waa bullish way. Hagaag, marka halkaa waxaa ka dareemaysaa boosas cusub in laga furanayo suuqan mar haddii longiga uu siyaadayo, ee gaar ahaan boy longiga ah. Hagaag, marka intaadaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka xiga ee ku saabsan kulankii. Saad la socotiin, laba beri hadda kulan baa jiray bankiga dhexe Mareyka la yiraahdo, hay'adda la yiraahdo Federal Reserve. Marka kulankaas wuxuu soo bilaa 28-da. Kulankaa marka ishaa lagu hayay kulankan, marka waxyaabaha laga filayay sadaashu waxay u badnayd inaan isbeddel lagu sameynayn, sidii baana dhacday. Laakiin waxyaaba muhiimka waxay tahay maxaa ka muuqday kulanka? Dadka dareenkooda, saraakiisha markii la fiirsho hadaladooda, maxay u badnaayeen? Ma dhanka hawkishka u badnaayeen interest kor loo qaadayo, mase waxay u badnaayeen dhanka dovishka, interest in hoos loo dhigayo? Waxay ka hadlayaan ayaa taa go'aaminaya. Marka saraakiishu waxay focuska saarayeen wuxuu ahaa waa sicir bararka ayay ka hadlayeen. Marka marka la fiirsho Federal Reserve ama bankiga dhexe, interest rateka wax isbedel kuma samayn. Shalay kulankooda saas kusoo gabagab. Go'aanka wuxuu noqday inaan isbedel lagu samayn. War saxaafadeedka sii daayeen, waxay ku dhawaaqeen interest in loo daynayo barti uu joogay 3.5% ilaa 3.75 meelahaas joogaa.
Marka sida la filayay ayuu ku aadan yahay, inkastoo saadaasha dadka badan ay saadalinayeen in intaas kor loo qaado iyagoo arkaya sicir bararka, sababtuna waxay walaac ka qabeen sicir bararka kor u socda. Marka saraakiisha waxaa codeysay sagaal ayaa codeysay interest insiis loo daayay, saddexna waxay codsadeen arrintaa way diideen oo go'aankaa way diidanayaan. Waxaa ka mid ah saddexdaas madaxweynaha Fed ninka Beth Hammack, waxaa ka mid ah Neil, waxaa ka mid ah Loria. Saddexdaas way diideen go'aanka, waxayna doonayeen iyagu in intaas kor loo qaado. Tan marka waa kulankii shanaad oo hadda interest wax isbeddel aan lagu samayn bankiga dhexe Maraykanku soo ku samayn. Marka inkastay tahay hadda markii labaad ee guddoomiyaha hadda waa cusub yahay, waa guddoonkii labaad uu sameeyo. Sida ay sheegaysay warbixintu inta badan sheegaysay, dadku waxaa macquula waxay lahayn intaas in kor loo qaado ayay ka hadlayeen intaan soo bixin go'aanka. Tan marka waxay cadaadis ku haysay suuqa cryptada, waa taa arkaysaan hoos buu dhacay. Bitcoin oo kale 64,000 bay hoos uga dhacday, maadaama dadku aad uga hadlayeen interest kor baa loo qaadaya waxyaabahaas. Marka si ay isugu diyaariyeen dadka ganacsatada boosaskooda way sii xireen. Markuu soo baxay marka warkaasi in interest wax isbeddel lagu samayn, waxaa muuqatay suuqu inuu ka sarma soo kabasho sameeyey ayaa muuqata marka go'aanku soo baxay. Bitcoin oo kale hadda arkayna 64,000 ayay soo gaartay 400 meelahaas, waxay kor u kacday in ka yar 1% ayay kor u kacday, si xoguhu muujinaya tradingka. Marka arrinta muhiimka ah waxa weeye sicir bararku weli waa sarreeya. Saraakiisha bankiga dhexe waxay sheegeen in sicir bararku weli uu ka sarreeyo targetkooda 2 percentage ka ahaa. Marka waxaana keenaya arrintan waa supply shock ayaa dhacay caalamka oo shidaalka qiimihiisa ama waxaa Hormuus baa xirmay, culusyaa yimi. Marka arrimahaasaa price kor u qaaday. Sicir bar haddaa maqasho waa priceka oo siyaada. Marka pricekana waxaa saameynaya waxa weeye dhowr waxyaabood baa saameeya, laakiin hadda arrinta saameysa waxa weeye supply weeye. In energy priceka ayaa kor u kacay, gaar ahaan shidaalka iyo waxyaabaha kaloo energy-ga ah. Waxaana arrintan keenay waa dagaalka Maraykan iyo u dhexeeya Iran, wuxuuna kor u siyaadiyey cabsida laga qabo ama walaaca laga qabo sicir bararka. Marka waxaa muuqata hadda sida rajada se u muuqato in Federal Reserve ay u badan tahay ama jeceshahay interest rate-ka in kor loo qaado sanadkan waqti ka mid in kor loo qaado. Xogaha sida muujinayaan platformyada wax lagu saadaaliyo, Polymarket kale waxay leedahay kor u qaadista sanadkan interest kor loo qaado waa 70%. Marka waxaa la chance-ka kor loo qaaday wuu siyaaday ilaa dagaalka Iran iyo Mareykanka uu bilaamay, maadaama heshiiska ay gaaleen isfahanka labaduba ay hadda ku xadgudbeen. Sidoo kale CME FedWatch iyaduna waxay leedahay waa 70% in kor loo qaado sanadkan 25 pips interest rate-ka. Marka se ka muuqata saadaashu waxay u badan tahay in kor loo qaadi doono sanadkan interest rate-ka. Marka waxaana keenaya cabsida sicir bararka laga qabo ayaa keenaysa arrintan. Qodobka xiga intaan u gudbin guddoomiyaha khudbadiisa ee ugu dambeysa aan X ka arki doono waxyaabaa lagu soo qoray. Qodobka xiga, AI-ga ugu wanaagsan bisha Agosto ee hadda fooda kusoo haysta. Saad la socotiin, artificial intelligence-ga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kalsoonida ugu badan hadda lagu qabo xilligan, maadaama institutionada ama kambanida waaweyn ay aad ula qabsanayaan ayna hadda korayso la qabsiga guud ahaan caalamka AI-ga. Marka mid ka mid ah falanqeeyaasha ayaa wuxuu leeyahay waxaa soo socda waxyaabo chapter cusub ayaa furmi doona ayuu leeyahay. Gaar ahaan wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay waxaa jirta soo bixi doona IPO cusub, IPO-yo cusub. Waxa weeye in lasoo gelin doono AI cusub ayaa shirkada soo gelin doonaa suuqa, sida OpenAI oo kale, Anthropic oo kale. Tan marka waxay bedeli doontaa, waxaa leeyahay, jihadii u socota capitalku, waxaana capitalku aadi doontaa AI coinska ayay aadi doontaa haddii ay kambaniyada soo saaraan IPO-daas cusub. Marka waxa uu leeyahay suuqa cryptada meeshiisa ugu hoosey wuxuu gaari doonaa September ilaa October inta udhexaysa, hadda sida looga bartay mataqaanaa cyclada lasoo dhaafay. Qorshaha marka waa inaad ku darsataan inaad samaystaan cost waxa la yidhahdo dollar cost average ama DCA, sida aad u urursataan coinanka mataqaanaa mashaariicda kalsoonida badan lagu qabo. Marka isaga marka la fiirsho, wuxuu diirad saaray mashaariic dhowr ah oo xoogan tahay, dhaqaalahooda xoogan yahay, leh dad isticmaalayo firfircoon, sidoo kale dakhligoodu noqon doono mid waara. Waxaana uu leeyahay mashaariictan haddii ay shucuurtu hagaagto way dhaqaaqi doonaan AI. Waxaa ka mid ah Near Protocol ayaa ka mid ah coinanka AI-ga bisha Agosto ugu fiicnaan doona. Waxaa leeyahay ilaa waxa lacag bixinta ama lacag isdhaafsiga ilaa ka dhacday AI-gan chainkiisa, isku xirka chainka, waxay ilaa $24 bilyan weeye. Sidoo kale wuxuu diiradda saaray AI-gan Near Protocol Xogaha qarsoon ee AI-ga ayuu diiradda saaraa. Wuxuu taageeraa sidoo kale dhismaha mashaariicda kamid yahay Fennec ayuu taageeray, iyo sidoo kale nidaamyada dhaqaale ee xog diiradda saaraya xogaha qarsoon. Waxaa kaloo muuqata in ay siyaadayso, kor socoto maalgashiga lagu sameynayo AI-ga, kambaniyada AI-ga. Tan waxaa la leeyahay waxaa la gaari doonaa baa leeyahay AI-gu ilaa 190 bilyan ilaa 500 oo bilyan bay gaari doonaan sanadka 2030-ka. Hadda marka waxay joogtaa meel laga iibsan karo Near Protocol 1.6 ayay joogtaa. Marka waa meel ay dadku geli karaan hadda xilligan. Sidoo kale AI kale waxa weeye waa Tao. Iyaduna waxay ka mid tahay kuwa iyaguna aadka loo jeclaystay maalgelinta. Marka wuxuu ku tilmaamay inay tahay AI aad muhiim ah oo door muhiim ah ciyaaraya marka la fiirsho dhanka AI-yada. Ilaa waxay taageertaa ama ku shaqeeya 128 AI baa hoos taga. Nidaamkeeda dhaqaale waa mid sii siyaadaya. Sidoo kale dareenka dadkana aad bay usoo jiidanaysaa. Waxay leedahay aragti dheer marka la fiirsho suuqa ee marka la fiirsho AI-yada madaxa bannaan. Xataa waxaa ka hadlay CEO-ga Nvidia ayaa ka hadlay oo ku qeexay AI-gu inuu yahay mustaqbalka lacagta, mustaqbalka caalamka inuu yahay marka la fiirsho. Wuxuu ku doodayaa in doodis waxay tahay in AI-gu Tao hadda guud ahaan marka la fiirsho aragtideedu ay tahay mid marka la fiirsho ay tahay mid suuqyadu ay ku dhismayaan AI-gan Tao la yiraahdo. Marka Tao hadda waxay joogtaa 190. Waa meel waxaa la oran karaa ee hadda level laga urursan karo ay joogtaa. Waa laga yaabaa inay gaarto 170 ilaa 180 meelahaas, laakiin meelaha markay gaarto waxaa laga yaabaa inay heso soo galo. Fennec ayaa ka mid ah coinanka isaguna AI-ga oo la rajaynaya kor u kaco, waana coinka saddexaad. Waxaa leeyahay marka la fiirsho soo xulashadiisa, inkastoo dhowaan la kulantay ilaa 65 milyan oo fund ah oo Series A fund la yiraahdo oo leeyahay waxaa waa lacag ka luntay weeye. Marka waxay la kulantay dhaleecayn noocaasa. Marka waxaa leeyahay iyaduna waxay kusoo biiri doon waxaa kusoo biiri doona AI fara badan baa kusoo biiri doona. Waxay diiradda saaraysaa nidaamka dhaqaale ee ku dhisan nidaamka AI-ga ku dhisan xogaha qarsoon. Pricekeeda waxa weeye marka la fiirsho wuu degan yahay marka la barbardhigo kuwa kale ee la tamaya. Marka AI-yadaas ayaa weeye AI-yada aadka u fiican bisha Agosto ee aadka la rajaynaya dhaqaaq fiican sameeyaan. Coinan kale marka AI ahayn buu sidoo kale kusoo daray. Waxaa ka mid ah coinankaas Hyperliquid, ilaa $50 meel $4 meelaha marka gaarto pricekeeda way meelaha laga urursan doono. Sidoo kale wuxuu sheegay Zcash, XRP oo hadda iyagu 9% meelaha hoos u dhacsan, iyaguna waxay ka mid yihiin coinanka marka aan AI ahayn ee kalsoonida fiican lagu qabo. Si kastaba ahaatee wuxuu iska meesha ka saaray mashaariicda tayadoodu liidato. Waxa uu diiradda saaray mashaariicda AI-ga ee iyagu xoogan yahay nidaamkooda dhaqaale. Marka wuxuu aaminsan yahay in mashaariicda tani isu aaminsan yahay inay mashaariicda tani isu diyaarin doonaan dhaqaaq fiican haddii suuqa cryptadu uu hagaago. Marka coinankaasi marka waa coinanka ugu wanaagsan bisha Agost. Ugu dambeynta haddaan fiirno waxyaabaha lagu soo qorayo extra haddaan soo qaadano, okay, waxyaabaha extra lagu soo qoro waxaa ka mid ah senatarada la yidhaahdo Lummis waxay codsanaysaa in dimuqraadigu u codeeyaan xilli hore u codeeyaan xeerka Clarity Act. Waa aad ba u taageertaa, waana dadka aadka u riixaya. Sidoo kale Jack Dorsey oo BlackRock madax ka wuxuu leeyahay isaguna waa senatarada wuxuu u diray warqad buu diray ee uu ku doonaya in ka codsi ka dalbanayo inay gudbiyaan Clarity Act. Ugu dambeynta haddaan fiirno khudbadda guddoomiyaha bangiga dhexe Mareykanka, warkiisa uu caddeeyey. Wuxuu sheegay in hadda dagaalkooda ay kaga soo horjeedaan sicir bararka. Wuxuuna leeyahay weli ma dhammaan dagaalka aan kula jiro sicir bararka. Isaga ka muuqata sicir bararku waa ka sarreeya buu leeyahay, targetkan weli 2% waa ka sarreeya. Sidoo kale weli ma ay soo saarin iyagu saadaashoodii dhaqaalaha, ma ay soo saarin. Marka suuqyaduna xogaha soo socda way ka jawaabi doonaan markay soo saaraan Federal Reserve ay soo saarto saadaasha dhaqaalaha Mareykanka markay soo saarto. Waxaa jirta iyaduna sidoo kale treasury yieldka, waa bond marketka, isaguna waxaa muuqata inuu weli xaaladiisu marka la fiirsho maaliyadeed ee adag tahay, kor jiro, bond yieldkuna uu siyaadayo xataa iyadoo aan interest kor loo qaadin, bond yield kor buu u socdaa. Waxaa leeyahay hal report oo CPI ah oo sicir barar ka hadlaya ma bedeli karo siyaasadda hadda bankiga dhexe. Ee waxay markaa bankiga dhexe diiradda saari doontaa jihada guud ahaan u socda suuqa. Sidoo kale dhaqaalaha iyo suuqa shaqadu weli waa adag yahay, halka maalgelinta AI ee wado korkaca kharashaadka ganacsiyada. Marka wuxuu leeyahay sida ka muuqata in halkiisa loo daayo wax macnaha sameyn mayso.
Wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalnay halkiisa udeynta aan interest isbedelka aan ku sameyn, waxaan ugu talagalnay inaanu isha ku hayno xaaladaha. Sidoo kale waxaa leeyahay Fed wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay Fed inaysan weli qiran karin guul, ratekuna uu yahay mid weli in kor loo qaado, interest uu yahay mid miiska hadda saaran. Marka khudbadiisa ay kusoo koobay. Marka waxaa ka muuqata inay ka welwelsan yihiin sicir bararka. Marka diiradda hadda waxay ku hayaan sicir bararka ayay diiradda ku hayaan. Marka sicir bararkana waxaa ka mid ah tuulasha lagu xaliyo interestka in kor loo qaado. Waxyaabo kale lagu xalin karo waa jiraan, laakiin waxay u badan tahay interestka in kor loo qaado. Marka intaas ku jirnaa, saaxiibayaal, warbixinteeni maanta ee suuqa cryptada. Daawashadina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sifaafisay Telegramkeena kusoo biira saa ula socota warbixinta muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.